Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sooyaal TV. Maanta waxaanu isu taagi doonaa arrimaha ugu dambeeya ee dhinaca iyo Gasa iyo dhinaca Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Gaar ahaan waxaa muddooyinkan iyo saacadaha ugu dambeeya la sugayaa go-aanka golaha wasiirada Israa'iil ay ku sameynayaan in ay ku shaaciyaan inay qabsanayaan gebi ahaanba magaalada Gasa ama marinka Gasa oo ay ku darsanayaan dhulkooda. Haddaba arrintaasi arrin hadda bilaabantay ma aha. In badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka kale ee arrimahan lafagura way la socdeen, balse waxaan rabaa in aan wax badan aan daaha inay ka qaado ka socday daaha gadaashiisa. Haddaba fadlan, haddii aad barnaamijka ama Sooyaal TV aad ku cusub tahay, fadlan subscribe. Haddii aad hore noola joogtana, share garee si uu meelo fog u gaaro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qarka u saaran inuu hirgeliyo mid ka mid ah go'aamada ugu muranka badan ee dagaalka Gaza tan iyo markii uu bilowday bishii Oktoobar 2023, waana qabsashada buuxda ee militariga Israa'iil in lagu sameeyo marinka Gaza. Go-aankan ayaa la filayaa in si rasmi ah looga ansixiyo kulan muhiim ah oo ay isugu imanayaan golaha ammaanka ee Israa'iil maanta oo Khamiis ah, xilli ay weli taagan tahay su'aalo adag oo ku saabsan waxtarka iyo khasaaraha ka dhalan kara go'aankaasi. Inta lagu jiro kulamo amni oo hordhaca, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil, Lieutenant General Eyal Zamir, ayaa si cad uga digay qorshahan, isaga oo sheegay in qabsashada Gaza ay keeni karto khasaare culus oo soo gaara ciidamada Israa'iil, islamarkaana khatar gelin kara nolosha maxaabiista weli gacanta ugu jira Xamaas. Si kastaba ahaatee, Netanyahu ayaa la sheegay inuu iska diiday talooyinka militari, isagoo amray in la diyaariyo qorshayaal dhammaystiran oo lagu qabsanayo Gaza. Tani waxay muujinaysaa khilaafka qotada dheer ee u dhexeeya hoggaanka siyaasadeed ee Israa'iil iyo kan militariga. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa si adag uga soo horjeestay qorshahan, isagoo sheegay in qabsashada Gaza aysan ahayn dano qarameed ee Israa'iil, balse ay tahay ficil masiiba keeni kara. Wuxuu ku taliyey in loo ogolaado waddamada Carabtu inay maamulaan Gaza halkii Israa'iil ay si toosa ay u qabsan lahayd. Warbixinada ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan Israa'iil ay weli sii wado weerarada cirka iyo dhulka ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta, iyadoo si ba'an loogu duqeynayo magaalada Gaza. Tani waxay sii kordhisay baahida bini'aadanimo iyo dareenka caalamka ee ku aadan in shacabka Gaza ay wajahayaan xaalado musiibo ah. Haddaba go-aanka Israa'iil ee qabsashada Gaza ayaa wejiyo badan leh, kaas oo isugu jira xasuuqa reer Falastiin loo geysanayo iyo barakicintooda, iyada oo la fulinayo qorshe ganacsi iyo maalgashi ee uu soo jeediyey Madaxweyne Trump iyo kooxdiisu. Waxaa sii socda dagaalka Gaza. Rasaastu kama joogsato, madaafiicdana kama aamusaan, waxaana burbursan wax kasta oo nolosha astaan u ah: guryo, cisbitaallo, iskuullo, masaajido. Dadkii waa la barakiciyey, carruurtii iyo waayeelkiina waxa ay isu bedeleen lafa soconaya macaluusha iyo gaajada darteed. Laakiin meel ka baxsan buuqa dagaalka iyo dhibaatada bini'aadamnimo ee halkaa ka taagan ayaa si xasiloon waxaa uga socda qorshe kale. Waa qorshe lagu diyaariyey qolal qabow oo istaraatiijiyadeed. Waa mid aan lagu dhisin cadaalad, balse lagu salaynayo damac dhaqaale, waana Gasa oo laga dhigayo fursad dahabi ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu si cad u sheegay Gasa waxay noqon kartaa Riviera the Middle Eastiga ama Bariga Dhexe, xilli uu weerarku socday, xilli dadka ay halis ugu jireen noloshooda.
It's right now a demolition site. This is just a demolition site. Virtually every building is down. They're living under fallen concrete that's very dangerous and very precarious. They instead can occupy all of A beautiful area with homes and safety, and they can live out their lives in peace and harmony instead of having to go back and do it again. The U.S. will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it too. We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded bombs and other weapons on the site.
La taliyii hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la yidhaahdo Jared Kushner, waa wiilka uu sodoga u yahay, ayaa hore u dejiyey qorshe dhisme iyo dib u habayn oo ah Gasa ee laga hirgelinayo marka dagaalku uu dhammaado. Qorshahaasi waxa uu leeyahay Gasa waa in laga dhigaa goob horumarineed oo ay dad maalqabeena maalgashadeen, laakiin dadka reer Gasa ma la weydiiyey? Ma loo ogol yahay inay ka qayb galaan qorshahaasi? Steve Witkoff oo ah saaxiibka ganacsi ee Trump, asal ahaana ka soo jeeda Israa'iil, ayaa loo magacaabay wakiilka gaarka ah ee Bariga Dhexe. Waa ganacsade maalgashada guryaha oo aan wax khibrad diblomaasiyadeed lahayn, balse waxa uu booqday Gasa isagoo xiran jaakad xabaddu ayna karin, wuxuuna yidhi: "Ma fahmi karo sabab qof halkaa ugu noolaan karo," taasoo macnaheedu yahay waa in la nadiifiyaa halkan iyo bilowga mashruuc cusub oo loo adeegsanayo burburka si loogu bedelo lacag. Shir qarsoodi ah oo ka dhacay Miami Beach bishii Juun 2025-kii waxaa ka soo qayb galay Kushner, Witkoff, Trump iyo hay-ad si toosa ugu xiran Maxamed bin Salmaan oo ka tirsan Boqortooyada Sacuudiga. Ma ahayn shir nabadeed ee wuxuu ahaa shir maalgashi iyo mid ganacsi. Hay-adda maalgelinta sida Sanduuqa Maalgashiga Dadweynaha Sacuudiga waxa ay hore ugu shubeen akoon uu leeyahay shirkadda Kushner lacag gaaraysa $2 bilyan, waxayna qorsheynayeen dhismooyin ganacsi iyo hoteelo xeebo laga dhiso, laakiin halkaasi waxaa weli yaala burbur iyo dhiig, dadkuna weli waa barakacayaan. Qorshahan dibudhiska waxaa dad badani ay ku tilmaameen ciribtir qowmiyadeed ganacsi loo adeegsanayo. Waa qorshe ka dhigaya Gasa mid laga xoreeyo dadkeedii si loogu diyaariyo maalgashi shisheeye. Waa in loo diido dadkii lahaa dhulka, loona furo shirkado ay madax ka yihiin ganacsato Maraykana iyo saaxiibadooda Khaliijka. Su-aashu ma aha Gasa ma la dhisi doonaa, yaa dhisi doona, yaa leh dhulka, yaa go'aamin doona qaabka loo dhisi doono. Intaasoo su-aalood waxa ay ku hareereysan yihiin Gasa, balse wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo iyagu barnaamijkan fulinaya qorshaha Trump ayaa waxa ay isu diyaarinayaan sidii ay gebi ahaanba Falastiiniyiinta uga saari lahaayeen Gasa una xasuuqi lahaayeen, isla markaana ay Israa'iil ugu dhawaaqi lahayd inay u qaadatay. Barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aynu dib u kulmi doono, waa bahda Sooyaal TV oo idinla saaxiibayaal isma dhaafno.